Inaan siiyo ciyaaryahankii weynaa Maxamed Ismaaciil Cali, horseedkii qaranka Soomaaliya. Maxamed, soo dhawaad. Waxaan raacsanayaa intuu hadlin, waxaan raacinayaa ciyaaryahanka weynaa markuu nala hadlo oo wixii su'aalo qabana inay hadhow maaragtay gadaal aan u dhiga doono, ay weydii doonaan taariikhdii iyo wixii qofkii raba. Waa mahadsantahay.
Taariikhdiisa anaa ka sheekeynaa ninkii rabo. Hadduu isaga ka sheekeynana isaga jirtaa. Laakiin ana waa ii qoran tahay, anaa hayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciyaarta hadalkii baa igu noqday baan umalayn. Horta aad baa umahadsantihiin soo dhoweyntan aad u quruxda badan. Kowna idinma aha runtii, dad badan oo meesha aan hadda aan waqtigaa joogin haddana jooga, iyo kuwo waqtigaa joogay haddana caawa goobjoogka ah. Muddo laga joogo 10 sannadood, 2003da ayaan waddankan imid. Bahda isboortiga ee Sweden ayaa casuumad ii fidisay. Boos Caato ayaa gurigayga oo Itaaliya ku yaalla igu yimid waagaas, invitation isagoo wada igu guddoonsiiyey runtii waqtigaas muddo laga joogo 10 sannadood. Runtii taas waxa waaye xasuus badan bay igu reebtay runtii markaan runta ka hadlo waqtigaasi isaga oo 2003da ahayd oo maanta tobaniyo sannadood ka dambeysay. 10 sano kadib waxaan u malaynayaa intii iyo si ka fiican baan u jeedaa, tii un baa weli taagan. Taas waxay caddaynaysaa dadku inay dadkii yihiin, inay dadkii ay wadannimo inay ku jirto runtii bah isboorti, sababtoo ah 10 sannood dadku way isbedeli karaan, wax badan baa u dhexayn kara waqtigaas. Laakiin aniga ilaa hadda waxaa ii muuqda runtii sidii aan ku oga 10 sano horteed iyo si ka fiican ayaa maantana taagan tihiin. Kolley dadkii soo agaasimay, Bashiir sheekadiisa waa isku dambaynaynaa. Odayaashii kale, xogeeyaha waa joogaa Olombikda Soomaaliyeed, Maxamed Muuse waa joogaa, waa dhantihiin, Ibraahim Galbeete, Booscaato, Arabey, waa la dhan yahay umalayn. Gabdhaheena quruxda badan, maasha Allah calaykum, idinkana waa salaamantihiin. Soo dhoweynta aad ka qayb gashaan kolley waa aad baan ugu faraxsanahay. At least annaka odayaala oo muddo badan, waqti aad u dheer noogu dambeysay isboortiga runtii aan ciyaaraynay, maanta oo intaas sannadood ka dambeysay, 30iyo 40iyo sannadood, haddaan weli nala xasuusto, iyada lafteeda sharaf weyn bay noo tahay. Haddaaba nala iloobin, taas lafteeda waxa waaye waa mahad baan idinka soo celinayaa reer Sweden. Anu kolleyba kolley waxaan qabaa uun wax badanna waa ka sheekeyn doonaa, amba Ingiriiska haddaan ku noqdo iyo haddii nolosheedii kaleba. Runtii wax sahlan maahan. Aad baan ugu faraxsanahay fadhigan quruxda badan. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn horta in la kulmo. Tan ugu weyn, muhiimadda ugu weyn in la kulmo oo lagu sheekaysto oo laisla qoslo oo laisla farxo. Waxaan u malaynayaa 3 habeen hadda magaaladan joogay, qosol waa ka dhammaan waayeba iyo farxad. Ingiriiska waa deganahay, laakiin kolleyba waxoogaa meel ka yara fog meesha dadka isboortiga u badan yihiin ayaan deganahay, isla London lafteeda. Maalintan u baahdo inaan soo qayliyo inaan taga mooyane, inta kale meeshaasaan aan ku noolahay. Markaa inaan dad saasoo kale ula kulmo horta waa oo intaas 3 maalmood isku xigta hadda, oo saddexdii maalmood bah isboortigaan ku dhex jiray, marti aan u ahaa, aan la qoslayey, aan wax la cunayey. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Wax badan, wax badan, wax badan haddaan noolahay waa ka sheekeyn doonaa, san hadda uga sheekeynayo 2003gii markuu walaalkii Bascaato gurigayga oo Firenze ku yaallo igu keenay invitationkaas, oon ka qayb galay ciyaarahaas waqtigaas. Haddana 10 sano dee saanqaadka Ilaah baa haya, in haddana 10 sano kadib haddana isku nimaadno waa wax oo runtii anigu ku faraxsanahay.
Mana idka maqnayn runtii, xumaanta idkama maqnayn. Un waa iska taqaanaan Yurub iyo caadadeeda, ilmooliya la iska yahay, hawshu waa iska badan tahay. Laakiin kolleyba anu waxaan ballan qaadayaa hadda wixii ka dambeeya inaananu kala maqnaanin, aan iska warhayno. Aniga Maxamed ahaan kolley qiimo weyn baa agteyda ka leedihiin reer Sweden guud ahaan. Sharaf weyn baan idiin hayaa. Soo dhaweynta keliya maahaba, yacni waxay la tahay dad nadiifa inaad tihiin ayaana ii muuqato. Waxaanan aada ugu sii farxay weliba markaad hal Sweden wada noqoteen oo labadii dhinac shalay maanta haddana waxay iska dhammaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana intoodoo dhan labada dhinac wada fadhiyaan. Ani lafteeda waxa weye farxad weyn bay ii tahay runtii, wax lagu farxo weeyaan, sababto annaka waxaan nahay bah sporti aan nahay, taasana la yidhaahdaa. Waxyaabahan dagaaladii sokeeye keenay iyo waxyaabaha lagu dhaqmay dadka qaarkood ay ku dhaqmaan shaqo kuma lihin, na laguma soo abaabinin, ma naqaano, mana lagu soo korinin. Kooxda Horseedaan nahay, kooxda qabiil jeena ka soo horjeednay runtii. Wallaahi walaalkay ku jiray, hooyadii aabbahay baa dhalay ku jira kooxda Jeeyo. Ninka Horseedaan ka jeclaa, sababtu waxay tahay isku qabiil baan nahay. Waxaan ka soo horjeednay qabiil Mushiibiyo Jeenya wax la yidhaahdo. Bashiir Jeenya tirahdo, Bashiir Jeenya ma Bashiir Horseed wayn. Sababtu waxay tahay inta ciyaaroodu Horseed u ciyaaray oo international game ah oo adduunyadaas aan tegaynay, Jeenya umuu ciyaarin. Haddaa saa ogtiin haddii kaleba, Jeenya wuxuu ciyaaray horyaalka keliya, kooxdaasuu ka mid ahaa, laakiin ciyaaraha amba taariikhdiisii iyo guushiisii kooxda Horseed ayuu ka mid ahaa dadkii u dagaalamayey. Finalka markaan Tanzania joognay oo ciyaarihii finalka aan gaarnay toddobiyo sanadka ma sheegi kare, Bashir waan qabsanay afka iga. Barsamaadkii, ciyaartii kama dambaysta ahayd annakii kooxda Kenya markaan isku soo baxnay runtii. Horta guusha waan lahayn, laakiin wax walba waa qadaranayay. Gool baan ku bilownaa ka dhalinay, Bashiira goolka noo dheliy galabtaas. Kadib ay laba gool naga dhaliyeen. Maalintaas saasaan horyaalka aan ku weynay bariga bartamaha Afrika. Waanan raalli baanan ahayn, sababtoo ah kooxo badan oo waddamada u dhashay naga waaweynaa ayaan kusoo reebnay, amba horyaalka Zambia ha noqdo, amba horyaalka Uganda oo KCC ha noqoto, amba kii Tanzania ha noqoto iyo Zanzibar. Waxaasoo dhan gadaasheen ay soo mareen. Marka ilaa waqtigaasaan isla soo qaadanay, ilaa iyo Kuwait, ilaa iyo saasaa u soconay, ilaa Malawi, yani wax badan, waqti badan, waqti badan, ilaa Tanzania, Dar es Salaam, ilaa iyo Zanzibar aan ku wada bulonaytin. Barsamaadkaan u malaynaya meeloo wada seexan jirnay. Ninka Bashiir ahaa, Bashiir wax kale idiin sheegaydan ogeen waqtigaas, hadday idinka baadiin kale ma aqaanay. Taasna xoogaa kaftan iga tahay. Qolan wada seexanaynay, markaan seexano furaha waa xirna, barkinta hoostiisaan gashanaynay, sababta habeenkii waa kacaa, furuhu baxaa, waa iska baxaa kadib. Wallahi taariikhdaasna waa jirta, waa dhacday. Ma aqaan, isagoo hurdaysan iska baxay.
Banana.